Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa janankii Ustaad Jinni Shumi Official. Walaalayaal asxaab, walaalayaal asxaab, haddee odigaba mar waa maqnaadaa, marku soo galaan wara wadaa. Insha Allahu maanta waxaan ka sheekayn doonaa wax aan annaga dhan u baahannahay. Waa adduunka sideedaba sheeko lagama maarmo. Sheekada dhabta ah marka qaarkeed lagama maarmo. Midda aan wado waaba iska dhab oo waxaa la yidhaahdaa gadaal isu reeb waa lagu guurgafaa, gadaal isu reeb waa lagu guurgafaa. Liannahu waxa dadku ay u badan yihiin Soomaalida in badan waxaad arkaysaa nin maraayo 60, 70 oo weli aan guursan. 70, 60 oo maraya weli ma guursan. Weli wuxuu sii leeyahay waxaan rabaa bachelor kale in xiro oo jaamacadihii laba waa saddex waa soo dhameey, mid kale aan rabaa in xiro bachelor oo xagga hawada iyo structureka inaan bartaan rabaa. Meeqoo jiraa? 60 oo kusii socdaa ama 60kii hore jiraa. War maxaa ku haray cumrigii? Horta hadduu Ilaahay ku day cimri haddaa u bato 100 iyo 100, adigu saad ku gaartid hiiqaad ku gaari, hiiq dad Soomaali tahay. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan ka hadlaya marka waxaa waaye gadaal isu reeb waa lagu guurgafaa. Nin keliya ma aha, gabdhahana waa ku jiraan, gabdhahana waa ku jiraan. Sida isu tirtiraysa waxay isu maraysa. Ninaa imaan wuxuu le abaayo waa ku baahanay, aada iyo aadan ku baahanay, waa ku jeclay. Ninkaas guuruu rabaa. Saacaddan guur uma jeeda aniga. Haye, guur uma jeeda. Walaalay macaanay, aan isguursano oo intaad yacni yar tahay carruur aad dhashido, aniga maaragtay aniga kala faa'iidsano, carruur aan dhalno, aakhiradayna adduunkana saas aan ku samaysano, adduun iyo aakhiro. Maya, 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 aniga maya, maya, aniga ninaan sugu hayaa, nin aan sugu haya. Ninkaasna waxaa waaye ninkaasaan sugu haya. Ku kalaa imaana wuxuu le abaayo waxaan rabaa, maasha Allah, quraxa Ilaahay kus Allah saa u taalida. Abaayo, maxaa kugu dhac? Marka quraxa, markii qurux lagu sheegay issii jibinay kasale. War ragga hadda jira anigu maba doonayo. Waa dhibaata isu geysanaysaa. Waxay maraysaa markaas 20, 10 kale, haddana saasay kuma 30, 40. Laa ilaaha ila Allah. War Ilaahay ka cabso oo adduunka adiga oo gabadhaha tahay waxaan waa lagu baahan yahay, nimcadaa lagaa daadsadee. Guurso ninkaa, guurso, adigana haleeladaada ka shubatide. Dhala wiila, dhala gabdho, dhala, diinta bara. Rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam waa tuu yiri gurka badiya Islaam darteed si oo u badano. Ya marka gadaal isreeb waa lagu guurgafaa. Waxaa ka wadaa marka gabadhii sidaasay guumeys ku noqotay. Guumeys markay noqoto hadhowdaa mid oo yacni iyadooba cidna xaggii xagga loo maraayo, midka oo iskaga nasiibsana, markaasa laba iyo waxaad dhalay sidii gaaladii labada oo laba ayagaa qorshaysteene. Laakiin anaga qorshe looma eena, da-daa kuu qorshaysa, adiga adaa isgeersiiyey. Laba dhali amaba halaad dhali ama Ilaahay saa yaqaan sida ku yala. Laakiin inaad guursatid marka yar tahay oo baroorada tahay oo maarata oo cardunka tahay oo lagu jecel yahay oo laftaada jilacsan tahay, guurso. Arweliyo adigana dhegayso, gabadhaan gabadhaasa ku dhaafayso oo yani ilaa iyo 40-ka nin sugaysay oo ama dhinaca kale ka soo gala. Mid waxaa la helayaa baraaw ah, fiican, guur rabto ya oo gacaliso ah ya oo haddii Ilaahay ku dida guur rabto oo ka fikirayso oo markii uu soo baxabo jaa niyeysanayso inay guursato niyeysanayso. Ya guuray rabtaa, gaabsi ma rabto, guuray rabtaa. Laakiin ogow, adiga markaad baaridid oo baartid, gaabsina waa u dhawaanaysa, waa siganaysa, adigana khatara ku sugan tahay inaad jooga waasoo ruuxanta kugu kacdo, waxyaabaha kugu kacdo, isdaysido, helada isku rididaa laga yaabaa. Guurso gabaryahay. Wiilyow, adiga marka maxaa waaye?
Markaad leedahay jaamacada dhameyna, tana kalean dhameyna, tii kale jaamacadda structurekaas sanadkan kale aan dhameyna oo 60-ka usii socotay, maad sii guursatid. Guurkaa kheyr kugu jiraa, guurka Ilaahay yani noo hagaajiyey ee guurkaa ammaanan, nin guursadaa ammaanan. Sharaftaada iyo shirba'aadana waa guurka, sharaftaada iyo shirba'aada waa guurka. Qofku markuu guursado nadiifuu noqonaya oo cibaadadiisa ku darsado, salaad tugto oo islaantiisa gabadhiisa isku barakoobaan oo Ilaahay idinkiisa dhaqmaano oo waa kaas nin sharaf loo noqonaya. Jaamacaddii waxaad niyeysanaysa iyo waxaa la sii soco adigoo weliba sida kalena oo yani si kalena usii shaqaysan kara, jaamacaddaasna sii dhigo. Waxaa sida da-daha ku xirin, jaamacadaha iyo balaayadaha ku xirin. Hadha waad arkaysaa asoo oo 60-ka ku dhow ama 50 jira oo iskaabula kaligiis guri degan oo buugaag buugaag oo ilaa iyo derbiga kan ugu koreeya qabanaysa oo u yaalaan, oo marka tiraa buuggan waxaa kuleeyahay buuggan jinigii insiga aa looga sheekeeyaa. Haye, buuggan waxaa waaye cayayaanka. Anigu jaamacadda cayayaankana waa kasoo baxay, buugaagtaba tii cayayaanka. Adiga buugtiisa kaala arag, derbiga dhulkaa ay ka bilaabataa, derbiga ay qabatay. Waa 50 jir, waa 60 jir, iskaabulo waa weli ma guursan. Wuxuu ku leeyahay weli guuri diraa uma ihi. Haddana waxaa guursoo ragaaba wax la guursadaba ma joogaan hadda. Hee, gabar aan isku hadlayba ma joogto, gabar aan isku hadlay ma joogto oo gabdhihii aan la garan jiray. War gabdhihii la garan jiray iska dhaaf, gabdhihii la garan jiray intii guursataa guursatay, adigaa adaa guursa waay. Markaas gabdhaha hadda joogo ka xulo, ka xulo gabdhaha guurka raba. Inkastoon ogahay in badan oo guur rabin gabdhihii inay soo baxeen oo guurba doonaynin, oo markaad guur uga sheekaysa ku tira, "Adeer, iga jooji markaas, hee, guur ma rabi hadda." Oo maxaad u joogtaa marka guur haddaadan rabin? Ma dhibaataa rabtaa? Ma lugta inaad sambariir xataa rabtaa? Ya inaad sambariir xataa rabtaa oo reerkaadii iyo ehelkaadii magaca uga cayaartid? Danbaba kama lihid, ehel iyo dad iyo mid danba kama lihide. Waxaan rabaa ciyaara miya? Haddaan waxaan rabaa ciyaar noqoto, aday ku taallaa. Ya marka walaalayaal, waxaa waa guurku waa Ilaahay noo jideeyey, waana bara korsuulkaa noo tilmaamay, waa wax wanaagsan. Guursada, sharaf yeesha, aan badano, Soomaalida ha badato oo wanaag aan badano, xumaan yaana u badanin. Inkastoo Soomaalida haddeer badnaanteedii dhibaato keentay oo hadda Soomaalidii cudur aaban ku soo wareegay la yihaaho aniga ma anigaa taqaana adoo kale imooday aniga ciddana yaa laan yaa laan laan laantaada ma ahan Soomaalida tahay. Waxa tahay male, waxaad wax ku tahay walaalkaa Soomaaliga aad Soomaali ku tahay, aad wax ku tahay. Wax aad tahay male ee Soomaalinimada dhowra, ha la dhowro. Oo baryahan Soomaalida waxa waa la maheehima maheehima. Waxaa leedahay badarka markii gabdhaha oo waxay gasaan oo amahehim layiraha, oo kan oo haleelada kan kale laga bixinayo amahehim layiraha. Soomaalida marka waxaa waaye dhibaatay keentay, wixii oo dhan bu waa walangeysay. War Soomaalinimada ha walangeynina. War cidaan Soomaali ah ma jirto. War cid oo ka walooro badan oo ka sharaf badan ma jirto. Sharaftana meesha nalagu sheegay waan ognahay. Sharaf waxaa nagu sheegay waa ninka oo yani Soomaalinimadiisa ilaaliyo, dadnimadiisa ilaaliyo, ehelnimadiisa ilaaliyo, islaamnimadiisa ilaaliyo. Ee haddii Ilaahay ku diirin Soomaalinimadana kuweyn tahay oo maarata markii Soomaali wax in laga sheegaya u dareemo jirkiisa kadwadanayo, kaasaa Soomaaliya. Midada kale, Soomaali intaan soo yani soo jirna adduunyo ama dadkii naga horreeba ay soo sheegaan, dhibaatada hadda jirtoo kale ma aanan arkin. War caraabi waa la arki jiray, caraabi oo beledka ka maqlaa jiro, beled soo gala waa la arki jiray, laakiin laba beri ka bacdi edab u lahaa jiray. Hadda caraabi maba jiraba. Caraabi kulle wuxuu kusoo caraabay caradii hoose oo magaalooyinka kusoo caraabay. Asigii beled, asigayaa shaar iyo surwaal ku gashtay, asigayaa xildhibaana, asigayaa faarbuuta, asigayaa wixii oo dhan eh, asigayaa. Marka wuxuu ku tagay aniga dadkayga soo dirsada tolkayga.
Tolkaaga maya, Soomaalinima meesha u timid, Soomaalinimo ku tali. Waxaan sheegaa kan weyn iyo kan yar iyo kan dhexe, kulli Soomaali inta oo waxagaas aan sheegahay. War Ilaahay ka cabsada, Soomaalinimada ilaaliya. Annaga Soomaali waxaan ahayn ma nihin, Soomaali waxaan ahayn ma nihin. Waxaan nahay Soomaali. Haddii Ilaahay ku diy inaan isxaq dhowrno, meeshay ku jirtaa in la isxaq dhowro oo xumaanta iska dhowro oo wanaagga xaggiisa loo kaco oo laga xishoodo waxyaabaha qaarkood oo sharafta adigaa sharafta kaa dhimanaysa. Marka adiga, aniga, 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 war aniga, aniga wax ma tahayd. Waryaa, berrina qabrigaa ku sugaayo. Ya adigu in yaraad joogi doontaa, waad socotaa. Intaad joogtid islaamnimada ku adkaaw, Soomaalinimada ku adkaaw. Haddaad dulman tahay, dulmiga dadka ka yani kugu hayo meelo loo maray leeda. War walaalayaal, qofkaan maanaa hadhihin reer hebel, hadhihin qof dheh, qofka ku haysto muslino waa dhexgalaa. Adiga haddaad yani oo dembi dad u geysanaysid, ka jooji oo dembiga dadka iska ilaali, aakhiradaada ilaasho. Adduunka intaad joogi doontidba, ya hadda intaad nooshahay iyo inta aad Ilaahay kuu ogyahay, waa laga yaaba saacadda hadda kugu soo socoto oo adiga kibirka hadda inaad dhiman doonto moogid. War Ilaahay ka cabsada, war Soomaalinimada hala ilaaliyo. Soomaalinimada wax lagu noqdaa. Qofka hadduu Soomaali diido, wuxuu noqonaya ma jirto, waxaad noqonaysa ma jirto. Marka waxaa waaye warka anigoon badinayna, xagga Soomaalidana badinayn, kulli ujeedada marka aan leeyahay waxaa waaye, walaalayaal hala guursado, walaalayaal hala guursado. Haddii ele waxay noqonaysaa inaan meelaha ku dhaldhalno annagoo oo ilmo oo aan dhalno, ilmo oo xisaab lahayn inaan dhalno yay noqonaysaa. Markaad cunugaas dhashidna, adig qiyaamaada lagu istaa cunugaa hadduu weynayo, hadduu Islaam noqdo, diinta la baro, wax la baro, asaga taas Ilaahay soo taala. Laakiin gadaal isu reeb waa lagu guurgafaa. Hala guursado gabar iyo wiil. Dardaarankeyga waa kaas, wadadaasaana fiican oo adduunya akhir lagu liibaana. Assalaamu calaykum walaalayaal. Mideeda kale, wixii oo yani la isu saari jiray oo maaragtay odagaa igu taageerayseen, walaalayaal igu taageera, igu taageera, ma garateen? Insha Allahu. Marka sidaas iyo nabadgelyo. Gadaal isu reeb waa lagu guurgafaa.